Videogan kusoo dhawaada. Videogan waxaan rabaa insha Allah in aan gaari soo gato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Holy shit, suuqu wuxuu leeyahay volume awood leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lacagti 4000 ka ahayn, hadda we are up $6,000, $6,000. Alxamdulilah, ilaa waxaa ka sugayay 7000, 8000 meelahaas. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan take profit ku dhaco now. Oh, maasha Allah. Videogan kusoo dhawaada. Videogan waxaan rabaa insha Allah in aan gaari soo gato. Sanad bishii ugu dambeysay, January ilaa February, waxaan sameeyey lacag ku dhowaad markii la isku daro 20,000 gaaraysa, 20,000 xoogaa xoogaa u dhaafaysa. Aan waxaan go'aansaday bishan Ramadaan inaan nafsadeeda ka farxiyo, aan soo gato gaari aan weli ku hamin jiray. Ta koowaad waxaan dhihi karaa Ilaahay mahad iskale oo in aan heerkan soo gaaray ama aan soo gaaray stage oo aan awoodin aan waxaan gadan karo. Run ahaantii ma fududa, mana ahayn mid fudud oo journey fudud ma ahayn. Trading waxaan bilaabay ani markii ay ahayd 2021, 2020, 2021 meelahaas ayaan bilaabay. Ku dhawaad 6 sano ayaan ku jiray guud ahaan markii tradingka laga shakeynayo. Waqti fududna ma ahayn waqtigaa soo maray, journeygaa soo marayna journey fudud ma ahayn. Markii aan bilaabayey, waxaan ku bilaabay lacagtii ugu horeysa aan rabay inaan trading ku bilaabay waxay ahayd $100 oo dhar ciid lay siiyey. Ramadaankan camal waxay ahayd maalin Ramadaan ah oo waxaa lai siiyey $100 oo waxa la yidhaha dhar ciid kusoo gad. Dhar ciid maan soo gadan oo waxaan geliyey tradingkayga, trading accountkayga geliyey. $100ka waxaa ku bilaabay tradingkayga. Qof walba siduu og yahay, lacagtii waa khasaaray. Ramadaankii Ramadaan kale maanta ahna waxaan soo gadanayaa gaarigayga. So I want you guys inaad ila socotiin ilaa hadduu yidhaahdo. We are going to do live streamna ardayda la sameynay ilaa hadduu yidhaahdo. Lacagtan sida hadda arkaysiin, video quraan akhrinay, journalinka waa sameynay. Hadda videogan aan duubayana we have finished everything. Live streaming ardayda waa la soo galnay. Maxaa la yidhaahdaa, ardayda mentorship ku jirtay arday walba waxaa kaloo sameynay, Allah noo dambi dhaafe, journaling waa qoranay wixii maskaxdeena ku jira iyo waxyaalaha goolasha aan leenahay. Meeshana goolasheena kalaa ku qoran. We did read some Quran, Quraan akhrinay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Aan waxaan rabaa inaad ila socotiin, aad aragtiin gaariga cusub aan maanta soo gadanay insha Allah ilaa haddii yiraahdo. Yah, waxaan aan sameynayna waxaan rabaa inay idin noqoto dhammaantiin idinka ahaantiinba mid dhiirigelin ah, ee waxaan inay noqdaan wax possible ah, aysan noqon in aad idinku faaniyo waxyaalahaas inay u qaadatiin oo keliya videogan ugu isticmaashin inspiration ilaa haddii yiraahdo. Let's go. Haddaa hadda idin tuso tradeka meesha noo marayo, alxamdulilah. First of all, alxamdulilah iyo mahad iskale. Second of all, haddaa meeshan aragtiin, this is the 6,000 aan sameynay. Haddii lacag 7000, 7000, 8000 aan ka sugaynaa. Sida volume uu suuqan hadda leeyahay, it's all about the volume. Volume markaad raacdid waxyaalahan camal aa helaysaa, and it's easy, pretty easy, side side u fududahday in aad tradeyaasha aysan ku dhibinba oo tradeka take profit dhaqso kugu dhaco, rather than adoo suuq volume la'aan ah oo daba ciyaarsanay, because khasaaraha kugu badanaya. Hadduu khasaaraha kugu batana dee probability-ga aad accountiga aad gubayso mise probability-ga aad khasaaraysidna waa mid sare oo mid high ah. Gaarigeena maanta waa kana, soo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa kana, ilaah hadduu yiraahdo, waa Mercedes C Class. Meeshan waxaa yaala Range Rover. Insha Allah the next car wuxuu noqon doonaa Toyota Supra sports car waay, insha Allah ilaah hadduu yiraahdo. Waa haddii aan sidan hadda ku wadno, aan ku joogteyno, gaarigan iyo gaari ka qaalisanba way imaan doonaan insha Allah ilaah hadduu yiraahdo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Gaarigaa soo dhameynay, hadda xaafadda u soconnaa. Ilaa hadduu yiraahdo trade ku jirnaa hadda, $11,000 faa'iida ayaa ku jirnaa. Alxamdulilah, this shows that consistency pays off and patience, dulqaad. Marka wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilah horta ilahay mahad iska leh. Today was a successful day. Trade aa qaadanay si live stream ah, dadka dhan daawanayaan, aniguna qaatay, insha Allah. Alxamdulilah, haddana faa'iida ahaan ku jiro $11,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa by the time xaafadda gaaro mise ka horba inaan trade kaga baxo oo 10,000 mise 11-kaas kunba aan faa'iidada aan kaga baxo. Bacdina ilaah hadduu yidhaahdo aan isku dayaba inaan hadhow night drive iyo hadhow sii aadno iyo horay inaan usii socono, ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda weli saacaddu waxay maraysaa 1 saac iyo 15 daqiiqo, ilaah hadduu yidhaahdo. Ilaa haddana ma afurin, afkayga xitaa biyo maan saarin, sababtoo ah gaarigaa ku dhex jiray oo gaariyaa waday. Insha Allah waa soo afurinaa, waa isku soo laabanaynaa. We did it, alxamdulilah, ilahay mahad iskale. Taraawiixdaa soo tukanay and I'm being emotional too much, but it's okay. Ya waa mirahaaga, Cabdullaahiyow. Aan qof walba videogan daawanayana waxaan leeyahay waa ka miro dhalin kartaa. You can do it, just believe in yourself. Waxna ha degdegin, follow the process, journeyga ku raaxayso. Cabdullaahiyow, adaan kula hadlaya maantana, you did it. To be honest, shalay waa dhahda waa sameynaya, maantana waa samaysay. Maalintii ugu horreysay tradingkaa soo gelaysan waa xasuusataa faa'iida yarkaa samaysay. Maantana waa aragtaa gaariyaa soo gadatay. You did it. This is the proof that geed walbaa beeratid mirihiisa adaa cunaya, geed walbaa beeratid mirihiisa adaa iskale. Video waxaan rabaa inaa u daawatiin video inuu motivation, inspiration yahay. If Abdullahi can do it, if I can do it, so can you. Adna waa samayn kartaa. Maanta to be able to own ama aan leeyahay gaariga Mercedes, ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan dhihi karaa I really did it and alxamdulilah. Anoonan qof u shaqayn, anoonan meel aadin, anoonan qof daba fariisan, just did it. And all I did, halka wax aan sameeyen waxay ahayd just suuq yariisa gal, buy iyo sell leh. Adoo tradinga maanta ku dhex jira, you can do it, you can literally do it. Halka waxay kaaga baahan tahay waxa wixii simple ka dhigo, follow the process, journeyga ku raaxayso. Ups down, upside-kan iyo downside-kan aan maraysinna waa macaan. Okay, waa macaan, waa wax nolosha macaan ka dhigaya. Nolol haddaa maanta dhan aad geli lahayd nolol wada kor u socota mise wada macaan ah, dee nolosha macaan ma ahaateen. Kharaarka iyo macaanka waa in loo kala yeeshaa. Maxaa la yirahdaa, tradingkaba, noloshaba. Now I'm a C43 owner. Waxaan leeyahay gaari C43, Mercedes C43, one out of 30. To be honest, this money, this kind of money markaad leedahay, qofnimadaada ma bedeleyso. Waxay soo saaraysaa qofkaad adigu awal ahayd. For example, haddaad noloshaada dhan humble ahayd, lacagta markaa heshidnay it will make you more humble. Noloshaada haddaa ahayd nin kibir badan, arrogant ahna, dee lacagta markaad heshidna waxay kaasii dhigaysaa qof arrogancy ah. Lacagtu ma ahan wax xun, waa fahanteen filaya. Lacagtu literally ma ahan wax xun, but dadka noloshooda it give you a different level of status ay ku siinaysaa. Lacagta markaad heshid, gaari saan camal wadatid C43, it gives you a different level of status. Maanta clear, okay, to be honest, maanta clear statuska la isiiyey mise dadka waddada maraya mise qof walba, hadi qof walba meel walba ha joogee, statuska la isiiyey waa totally different compared to marka kore aan gaariga lahayn.
So markay lacag kaa muuqato, it gives you a different level of status iyo waxyaalahaas ku siinaysa. And I know you want it too. And all this came from trading, purely from trading. I just did. Oh my goodness, man. It makes sense. Oh. I remember cumrada markay aaday last November inaa Ilaahay ka baryay gaarigan. And I really did it, man. And I really did it. I swear to God, I did it. Adaa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. That's the only thing that I can say. I did it. Ilaahay mahad iska leh. Oh, I'm definitely going back. Waa ku laabanaya cumrada 'cause this is life changing. There's like something that I dreamed of. Waa ku riyooday. Owning a Mercedes. Inaan gaari Mercedes, gaari kale maan jeclaan weligay yaalle. Inaan gaari Mercedes yeesho keliya. Waxaan idinkana ha idin noqoto wax inspiration ah iyo motivation ah. Yaysan idin noqonin, Allah noo dembi dhaafee, show off iyo waxyaalahaas. Kindly. Ha idin noqoto mid inspiration ah, motivation ah. If I did it, so can you.